Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macal Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: war murtiyeed wadajir ah ayaa laga soo saaray shirkii u dhexeeyey madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Eritrea, kaasi oo ka dhacay magaalada Asmara. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey sharciga doorashooyinka qaranka ay horey usoo meelmariyeen xildhibaanada golaha shacabka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka soo horjeestay xildhibaanada Galmudug ee maalintii shalay aha lagu dhawaaqay. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn dowladda Iiraan oo qiratay inay ka dambeysay burburka diyaaraddii ku soo dhacday magaalada Tehraan. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi oo kuwo kaloo faahfaahsan, balse marka hore.